Ciidanka Puntland iyo kuwa mucaaradka ah ayaa isku horfadhiya gudaha magaalada Garowe. Xiisad colaadeed ah oo aad u cakiran ayaa xalay ilaa maanta laga dareemayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ciidamada mucaaradka ah oo awal hore ku sugnaa bannaanka magaalada ayaa lagu waabariistay saakadii hore iyaga oo gudaha u soo galay magaalada qaybo ka mid ah, islamarkaana jidgooyo dhigtay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada. Warar aan helnay ayaa sheegaya in arrintan ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in baarlamaanka Puntland uu doonayo in uu hormariyo furista dastuurka si wax ka beddel loogu sameeyo qodobada qaar ee ku jira dastuurka oo ay ka mid yihiin tirada xisbiyada. Madaxweyne Deni ayaa la sheegayaa in uu gadaal ka riixayo in baarlamaanka uu dedejiyo furitaanka dastuurka, waxaana uu hadda ciidamo aad u badan geeyay xarumaha dowladda iyo jidadka qaar si ay uga hortagaan in ciidamada mucaaradka ah ay weerar ku soo qaadaan. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee iska soo horjeeda ayaa saameyn weyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka iyo dadka. Sidoo kale, dadweynaha deganaa aagga xarunta baarlamaanka Puntland ayaa bilaabay in ay ka qaxaan. Waxaa intaasi dheer, waxaa magaalada saakadii hore laga maqlay daryanka qoryaha darandooriga u dhaca, kuwaas oo ay isticmaaleen ciidamada mucaaradka ah ee la baxay kumaandooska Danab. Ciidankan ayaa maalmo ka hor baarlamaanka uga digay in ay qaadaan tallaabo kasta oo ku saabsan arrimaha dastuurka, waxayna sheegeen in ay la xisaabtami doonaan ciddii falkaasi ku kacda.